Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Kalsan iyo Kenya wuxuu idinkaga imaanaya magaala xebeedda Mombaasa oo maalmahan howlo shaqo u joogno. Waxaa ila jooga Abukar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladan muddada dheer joogay. Mombaasa markaad joogtid waxyaabo gaar ay caan ku tahay ayaa jira, asaga ayaan ka waraysan doonaa. Abukar, soo dhowo saaxiib. Waxaan joognaa Costa Baobab. Magaaladan Mombasa maxay caan ku tahay?
Niyo magaalada Mombasa horta waxyaalo badan ay caan ku tahay, hal shay keliya maahan. My brother, waad arki doontaa, gudaha usii geli doonaa. Meeshaan aa ujeedid Costa Baobab, waxyaalo badan aan ku gadnaa.
Waa
Dumarka iyo carruurta zaid u jecel weli.
Waa tahay.
Marka my brother, waxaan jeclaan lahaa inaan hore aad gudaha u galno, aan soo arko wixii aan ku kala sharxo, aad soo aragtid.
Waa tahay.
Dadkana ugu faa'iidaysan.
Waa mahadsantaha daawadayaal, na soo raaca. Dabcan meel aad iyo aad cajiib u ah ayaan soo galnay. Halkan waa qumbihii, soo maaha?
Baalkan aad ujeedid waa qumbihii oo Soomaali xataa ay waxyaalo badan ay u isticmaalayaan. Ndugu kidogo, baalkan waa qumbo, waxyaalo badan aan ka sameyna annaga ahaanteena.
Waa gartay.
Soomaalina waxbay ku samaysan jireen basbaaska iyo waxyaalo badan Soomaali ku samaysanaya.
Aad u weyn.
Laakiin annaga dhowr design hadda u sameyna baalkan.
Waa gartay.
Waan ku tusi doonaa insha Allah, gudaha sii galayna.
Halkan shaqo kale ayaa ka socoto. Waxa la xiriiraya waa maxay?
Bahalada la xirxiraayo waxaa la lahaa kashaate, mambuy, ajari, waa la safriyaa.
Oo safar dalka gudihiisa ah?
Dalka iyo dibaddaba.
Waa gartay.
Ah, dalka iyo dibaddaba.
Halkan waxaa ku qoran Nairobi.
Baalkan hadda Nairobi loo wadaa, qaar Maraykana loo wadaa, qaar baka waxaa la jira Soomaaliya loo wadaa.
Waa gartay.
Sidaad arkaysiin kan hadda waa isku dhex jiraan. Qof hadda wuxuu joogaa qofkan Ummi Maxamed Allah.
Waa Ummi Maxamed.
Markaan ma waxay Maraykaani u socdaa, ma fahamtid?
Maraykaaniya loo wadaa, soo maa?
Maraykaani loo
Waa tahay. Qumbihii waa isla aragnay. Sidoo kale waxaan aragnay in macaamiil kala duwan oo aad meelaha ay joogaan aad ugu geynaysaan.
Ada weyn.
Waa tahay. Halkan dabcan waxaa iga muuqdo ajaarkii iyo waxyaabihii dumarka sida gaarka u jeclaan, mambugii.
Horta qaybtan waa qaybta dukaanka oo wholesale iyo retail ahaan ay ugu baxayeen waay.
Waa gartay.
Okay, inta haddaan kaaga bilaabo number one, haddaan inta kaaga bilaabo, baashan waa xawladii oo macnaha muskiil muskiil u xiran.
Xalwa.
Xalwa.
Maasha Allah.
Okay, tanna waxay u xiran tahay in yar in yar u xiran tahay. Waxaa la gadaa waa 100 shilin.
Waa gartay.
Xataa waan gadnaa saliidii madaxa oo timihii soo bixinayso.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha.
Aad iyo aad.
Tan waa saliid, waa saliid zaytuun ama saliid oo la hagaajiyo oo si qurux badan loo hagaajiyey.
Aad aad u weyn. Aad u weyn. Bahalkana si gaara waxaan arkaa dadka reer Nairobi inay aad u dalbadaan oo cuntada lagu cunaya qiyaasiha.
Balkan waxaa lahaa lima ajari.
Waa gartay.
Waa garanaysa soo lima ajari. Balkan dhowr beriyaa meel la gelinaa, waa la huurinaa, waa la hagaajinaa. Saliidaa ku jirto, liintaya ku jirto, bisbaasaa ku jiro. Dumarkaa zaid u jecel bariiska iyo cuntaday ku cunayaan.
Waa gartay.
Kan meesha ii joogo marka kaas waay.
Waa noocyo kala duwanaa laga sameeyaa dabcan.
Waa shidnigii iyo lima ajari isku jiro la hagaajiyey.
Waa bisbaaskii.
Waa different ha.
Waa gartay. Maasha Allah.
Waa saddex nooc.
Timiraan arkaa xitaa.
Timirta aroosaha laga soo dalbadaa, sida meherka markuu dhacaayo, timirtii kanaa la isku qaataa badnaa aroosaha, meherka markuu dhacaayo oo kale miisaska lagu sharxaa. Waa garta soma? Okay, taa haddaa u gudbo, tani waxaa waaye ajaari.
Ajaari.
Waa garta soma?
Maxaa loo isticmaala marka ajaari?
Ajaarigan waxaa laga sameeyey cambihii cambaha ahaa. Waa la jarjaraa, waa la qalajinaa. Markii la qalajiyo asa saddex nooc loo kala sameeya marka.
Waa gartay.
Saddexda nooc loo kala sameeya waxay tahay, mid waa caddaan, labana waa gaduud.
Waa gartay.
Labada gaduudka midna bisbaasaa lagu daraa, midna waa bisbaas la'aan.
Waa gartay. Waa gartay.
Dumarka kal ilaa way jecel yihiin. Ada weyn, thank you. Nin shaqaale baa isoo tuuray.
Aad iyo aad.
Kan waa waxaa waaye kii caddaa aan kuu sheegay.
Waa gartay.
Kan Asoo cad oo saafi ah, waxba ma lagu darin.
Waa isagoo cad. Waa gartay.
Waa ka carruurta kan zaid u jecel.
Marka waa cambihii oo la qalajiyey.
La qalajiyey kan.
Ma wax kaloo dheeraada lagu sameynaya jirto oo lagu sii macaaneynayo ama lagu sii dhanaaneynayo?
Waa kan. Kan waxaa lagu daraa in yaroo sokor ah, in yaroo boodhar yar oo gaduud ah, sacfaraan, sidaa u taqa sacfaraanka bariisaha waagiis oo hooyooyinka markii zabzabta lagu dari jiray aa lagu daraa.
aad u aad iyo aad. Waa gartay.
Marka meesha ii jooga kuwa inta kale hore noo wad markan.
Waa tahay.
Hore noo wad.
Timirtii yaa weli taalo.
Baalkan loosa u malaynay, loos maaha, waxaa la korosho.
Korosho maxaa laga sameeya markaa?
Maye, waa sidii looska u kala u baxa.
Waa gartay.
Waaga
Dhadhan noocee uu leeyahay markaa? Ma dhadhankan looska oo kalaa?
Dhadhanka looska in yar uu yar u dhow yahay, mana ahan. Waxyaabaha badan ragga oo xogo uu saacideeyaa.
Ma fahamtay?
Waa caafimaad ahaan loo isticmaalaa.
Ahaan loo isticmaalaa.
Waa gartay.
Korosho lahaa, macnaha waddankaas korosho lahaa, loosna maahan. Soomaali waagay joogi jireen, macnaha waagii hore oo qadiimiga, af Soomaali waxaa la dhihi jiray dhalinyaro markay arkaan loos gaaleed ay dhihi jireen. Marka inaba caadi maaha.
Waa tahay.
Waa fahamtay sooma? Waa kana haddana mar labaad uu soo laabtay kii waaye, ajaarigii waaye, ajaarigii oo bilaa bilbilyan. Okay, kanaa kuu soo haray, my brother. Wow, baalkan kan intan waa 1 kiilo hadda.
Waa gartay.
Mambuy.
Mambuyi in badan waa maqlay, weliba dadka reer Nairobi haweenka ayaa inta badan waxay dhahaan mambuyi ay u
Mambuy wuxuu qabaa kan haddaa aragtid bisbaas oo qabaa, pilipili wa. Marka baalkan waa geed dhir Ilaahay bixiyey oo lasoo guro. Wuxuu kusoo baxaa asoo kalarlaan uu soo baxaa.
Waa gartay.
Waa la keenaa, waa la hagaajiya, waa la filtreeya, waa la hagaajiya, qashinkii wixii laga saaraa, borderkii yaraa gaduudka lagu daraa, sacfraankii.
Waa tahay.
Kadib bisbaasaa lagu daraa, dabkaa lagu celiyaa, waa la hagaajiya, kan loo hagaajiya.
Waa gartay.
Marka my brother, intaas waa intan. Okay, inta haddaan u gudbo bahalkan waxaad arki jirteen.
Marka hadday ahaan mar isticmaalo, waa aad buu u macaan yahay.
Soo maha? Bahalkan wuxuu dhow yahay sidii chocolate oo kale. Waxaa lahaa qumbacaano. Dadka raxa markaas fiican garanaa qumbacaana lahaa bahalkan.
Waa gartay.
Waa qumbihii haddaad aad soo aragtay iyo sokor iyo caano Isku hagaajiyo waay.
Laisku dhex daro, laisku shiido.
Dadkan hadda aad ujeedid waa Nairobi ka yimaadeen, waa custom.
Maasha Allah.
Dadkan waa custom, Nairobi ay ka yimaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa wiil iyo gabar. Gabadhan uray leedahay, maasha Allah, dumaashadayna soo dhawow leenahay. Marka iyagana way adeeganayaan.
Waa tahay.
In badan bay adeegteen marba hadda wax badan bay qaadanayaan.
Nairobi laga soo Dad qaar waa usoo safraan.
Nairobi laga soo Aada weyn. Kanaa kuu soo haray waa ninac loos, waa ninac loos. Haddaa rabtid customka waa la hadli kartaa, waa wareysan kartaa.
Waa tahay, saaxib, soo dhawow. Dabcan magaalada Nairobi ayaa ka imaateen, lamaane aad u qurux badan ayaa tihiin. Halkan waxyaabo kala duwan ayaa lagu hayaa. Maxaa si gaara idin xiisa gelinay oo aad ilaa iyo Nairobi ugu imaateen?
Wallahi mambuga ka mid ah.
Waa gartay.
Basbaasiyadan oo kala nooca oo aad iyaguna u macaan badan ayaa ma garanaysaa.
Cuntooyinkaa lagu cunaa, soo maha?
Cuntooyinka bariiska iyo waxaas, baastada de ani cunto ayaa lagu cunaa.
Waa gartay.
Iyo sidoo kale dee macmacaankii kale sida mambuga, cambahan dhanaan, camba qajaar ay Soomaalidu dhahaan.
Aada weyn, aada weyn.
Waxyaabahaas oo dhan ayaan meeshan usoo raadsanay. Marka anagu meeshan waxaan maadaama wholesale baan rabnaa inaan ku qaadano.
Aad iyo aad, meesha wholesale inta badan laga gadaa, suu ninkaa ganacsada ii sheegay. Xalwadana waxay caan ku tahay, ay kamid tahay magaalada Mombasa. Mambugan dabcan lagama helaan umalaynaya Nairobi, inta badan dadka intaa loogu qaadaa.
Lagama helo, dad inta ka gatay
ayaa halkaas kasii gada.
Laakiin anagu hadda wholesale dukaan ma furanayne. Laakiin gurigeyga waa dukaan waxba dhaaminba oo wholesale-ka dhan la dhigaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
My brother, kan oo kale hadda Nairobi waxaa la gadaa 50 shilin, anaga laakiin waxaan gadnaa 30 shilin amba 25 shilin.
Aad u weyn.
25 shilin aan gadnaa.
Aad iyo aad. Marka waa idin soo dhaweyneynaa, aadan umahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa jiro waxyaabo inta badan aan laga helin magaalada Nairobi, hase ahaatee laga hela magaalada Mombasa. Sida ii sheegeen, dalka dibaddiisa xitaa waa loo dhoofiyaa. Aadaa umahadsantihiin ayaan leenahay. Xaruntan Costa Babow dabcan waxay ku taalaa magaalada Mombasa. Waa xarumaha ugu waaweyn ee laga sameeyo mambuga, ajaarka iyo waxyaabaha ay dumarka iyo carruurta iyo dadka kale ay si gaara u jecel yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal.